Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha, Mudane Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamuud Maxamed Kheyr iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ujeedada wafdigan ayaa ah dhammaystirka iyo dardargelinta dhismaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen guddiga farsamada dhismaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo hore ugu sugnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay tahay in awoodda daadeejinta adeegyada dowladaha hoose ay tahay in shacabka gacanta loo geliyo, isla maraxantaasna ay soo doortaan golo deegaan, golaha deegaankana ay sii doortaan guddoomiye.
Mayba ciidanka mahadnagaane gudoomiyaha degmada, maamulshii iyo shacabshii iyo xaqiiqdii may leedahay si sharaf leh oo wanaagsan may leedahay hanin dhawaayan. Ciidanka mahadsanyiin sida dowladnimada may leedahay iyo abaabulka weliba xilli Ramadaan laga jaranayo insheegada airportka ilaa hadda la surinyin. Ciidanka mahadsantiin si maamulshiiba si gaar ah saasoo kale may mahadnagay wafdigu wada socona oo may leedahay shaqan tanka koyni. Insha Allahu tacaala maalmaha socdoona may leedahay wejidaas roogi doona haddii Ilaahay raalli ka nagada. May mahadnagaane tiimkii wasaaradda arrimaha gudaha oo xaqiiqdii shaqo badan inta kuwadii oo iska jiraan howlwadeenadii iyo agaasimayaashii, la taliyaashii, qeybo shal duwan iyoona maylana iyadan mahadsantiin shaqooyinkii intisan roogdeen may leedahay oo hay maadaama daraad siisan la wada socotaan oo degmadan ka daahfurnay dhismihii golihii deegaanka degmada Waajid. Sida horeyba may leedahay Koonfur Galbeed horey ingwadi wasaaradda arrimaha gudaha dhismooyinkii may ka dhex jirnay sidii degmooyinka laga dhisi lahay golayaasha deegaanka, maamulkana dhismihii hooslun ku sheenan lahay, wadankan unan ku hirgeli lahayn Koonfur Galbeed guud ahaan dimuqraadiyadsi bulshada iyo maamul shahanka doorada fadhi, maadaama mararka badan may leedahay qeybta kor maamulka la iska qabsadahay, maybaa go'aanka deernay in dowladnimada hoos lagu sheen xaqiiqdii bulshada has doorata fahmaan micnaha doorashada leta qofka la dooradayna wala micna uusan ka fidhi. Marka insha Allahu tacaala sida bulshada reer Waajid diyaarankaygna iyadan ka mahadnagaana isla hoolile antana weli koyni iyo qeybo kale, maadaama may leedahay wasaaradihii shal bedelan ay socdaan, qeybo kalena kuma naga doonaan may leedahay inay booqasho la ka sameeyay lawaahihii amniga dabagal la ka sameeyay iyo si unan ogaan baahiyaha bulshada gobolka Bakool, si gaara degmada Waajid una hata ka sugnayaan siin ogaada lahayn insha Allah. Marka weynay nagada doontee maalmo shaqa oo na may leedahay wafdi oo ciidan ballaaran una ka roogi doona. Ciidan mahadsantiin siin isla roogna iswaraysan doona si gaar gaar iyo si guud ah is arga doona haddii Ilaahay raalli ka nagada. Insha Allah may rajay doona hadafkuunan koyna iyo inta badan dowladnimada in la hirgelay doona guud ahaan Koonfur Galbeed iyo degmada Waajid. Bulshadana may baa ciidanka mahadsanyiina soo dhaweyntii iyo diyaaran ahaashaha iyo mar walba diyaaran ay dhismaha dowladnimada. Si gaare reer Koonfur Galbeed mayn ka mahadnagaanaya wasaaradda arrimaha gudaha sidayoon ku garab sii hayaan dhismaha golayaasha deegaanka oo muhiim ah xaqiiqdii Koonfur Galbeed iyo
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Waajid ee gobolka Bakool.